Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ikhwaanii fillaah, Ramadaankii barakaysnaa baan ku jirnaa, shahru taqwa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Alhadafu min asiyaam huwa ataqwa. Hadafka laga leeyahay in la soomo weliba bisha Ramadaan waa in Ilaahay laga baqo, waa in Ilaahay laga yaabo subxaanahu wa tacaala. Alwusuulu ila ataqwa waa marxalad la gaadho weeyaan. Marxaladdaas si loo gaadho waa in la soomo weeyaan. Soonkuna wuxuu u baahan yahay inaa lala noolaado kitaabka qur-aanka ah oo Ilaahay uu ku yidhi: shahru Ramadaan aladii, mataa nasuum? Goormaan soomaynaa? Shahru Ramadaan. Maxaan u soomaynaa? Litaqwa. Maxaa loo doortay bisha Ramadaan? Unzila fiihi alqur'aan, qur'aankaa la soo dejiyey. Qur'aanka la soo dejiyey bisha Ramadaan muxuu qabanayaa? Hudan linnaas, dadkuu hanuuninayaa. Maxaa kaloo ku jira? Wabayinaatin min alhudaa, cadcadayn badan baa ku jira oo hanuunka nolosha u baahan tahay, fikriyan, ijtimaaciyan, thaqaafiyan, dacawiyan, caqadiyan, tarbawiyan, cilmiyan, sharciyan, wixii loo baahnaa. Wabayinaatin min alhudaa waxaa ku jira, walfurqaan, iyo in la kala kaxeeyo xaqa iyo baatilka. Kulu dalika fi hada shahr wa kullu dalika bisababi siyaam. Marka qur'aanka iyo soonku waa laba shay oo kala maarmi weeye, waana labada shay ee qiyaamaha qofka u shafeecad qaadaya. Soonkuna wuxuu leeyahay: rabbi manactuhu min alطacaam washaraab. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: manactuhu min annowm, hurdadii baan ka celiyey. Ilaahow noogu shafeecad qaad. Fayashfacaan, way shafeecad qaadayaan. Ikhwaanii fillaah, la noolaashaha qur'aanku waa yaab. Kitaabka qur'aanka inaad ruugtidna wuu ka sii yaab badan yahay. Inaad qur'aanka kariimka isku daydid inaad fahantidna iyaduna waa daraja caaliya. Inaad qur'aanka la noolaatid oo tadabburtid oo ta'amushid oo revelation samaysidna iyaduna waa darajatun aclaa. Walidaalika waxaan u baahannahay inaan qur'aankan la noolaano, lianna alqur'aanka saaxibu dhilaal fii dhilaalihi wuxuu ku yidhi fii bidaayati alqur'aan, tafsiirka markuu macinayey: ina hada alqur'aanu nicmatun laa yaduuquha, laa yacrifuha ila man daaqaha. Qur-aanku waa nicmad weyn uunse garan karin ilaa qof dhadhamiyo mooyaane. Marka in qur-aankan la dhadhamiyo muhiim bay tahay. Ikhwaanii fillaah, waxaan ka soo hadalnay, waa xalaqadii sideedaad, waxaan ka soo hadalnay maalintii ugu dambaysay arrin muhiim ah oo ahayd nidaamka fircawniga ah iyaa dhaxlaya. Waxaa dhaxlaya dadka daciifiinta ah. Maxay u dhaxlayaan? Waxa uu Ilaahay ugu talagalay inuu kasoo dhex saaro qofkii badbaadinayay. Halkuu ka soo baxaya qofka badbaadinaya? Darsi dhan oo kaamilo inoo soo socda weeyaan, saan ayaantii horeba inii sheegay. Laakiin maanta waxaan dib ugu noqonaynaa waxa loo yaqaano nidaamkan kowniga ah ee Ilaahay uu adduunkan u dejiyey, sunanka xakume ee wax burburiya. Dowladuhu maxay u dhacaan? Mataa yasqutuun walimaada yasqutuun? Mataa tasqutu xadaara walimaada tasqut? Mataa yasqutu nidaam walimaada yasqut? Dadku waxay arkaan nidaamkii oo dhacay uun. Matalan, ayaan dhaweyta dadku waxay aad ula yaabanaayeen nidaamka Bashaar al Asad inuu dhacay, laakiin nin la yidhaahdo Jodad Saciid, xafidahullah, iyo inuu dhintay ma ogyahan, hadduu dhintayna raximahullah, buug buu qoray 35 sano ka hor. Odaygii aabbihii ahaa Bashaar baa waddanka xakumayay. Wuxuu yidhi way u dhammaatay nidaamka reer Asad, way dhacayaan, sayasqutuuna qariiban. Wuxuuna sheegay waxay ku dhacayeen oo dhan inay dhan tahay, laakiin goor bay dhacday? Bacda 35 sano kadib ayay dhacday. Isagu markaa muxuu akhrinayaa ninkaas la yidhaahdo Jodad Saciid iyo ardaygiisaba oo la dhaho Khaalis Jalabi, ambase madrasadaas oo dhan waxay akhrinayeen Aayadahan qur-aankeen maanta akhrin doono oo ka mid a Suuratu Alqasas. Suuratu Alqasas, sidaa inii soo sheegay, waxay soo degtay fii nihaayaati almarxala almakiya, markii marxaladda makigu ay dhammaanaysay. Suuratu Lisraa bay la soo degtay iyo Suuratu Namli, iyo waxayna qaarkood ku soo degeen aayadaha qaarkood fii dariiqi nabi sal lama ilaa Madiina, markuu nebigu hijroonayey yay soo degtay. Aayadaha qaarna waxay ku soo degeen fii bidaayaati almarxalati almadaniya. Marka waa suuratun mutakaamila, buuxsanaysaa saddex arrimood oo muhiima. Waxay buuxsanaysaa alicdaad, waxay buuxsanaysaa alta'siis, waxay buuxsanaysaa albinaa. Inaa maaragtay wax la asaaso oo la dhiso asaas, lianna ma dhici karto in islaam la dhiso, in xadaaro la dhiso, in dacwad la dhiso, in jamaaco la dhiso, in dacwad la dhiso, in bulsho la dhiso biduuni ta'siis. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwan min Allahi wa ridwaan. Marka asaasku waa muhiim, marxalatu ta'siis iyo marxalatu albidaaya. Waxaa ku xiga bacda dalika marxalatu buduurtii in la daadiyo, murihii la daadiyo, alicdaad, icdaad albii'a, alturaab in la diyaariyo, waa almarxala athaaniya. Marxaladda saddexaadi waxa weeye marxalatu albinaa, in markaa wax la dhiso. Markaa saddexdaa marxaladoodba fii hadihi suura yay ku jiraan. Markaad u fiirsatid qur-aanka akhridid, waad kala soo baxaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggii gaalada ahaa waxay la yaabeen inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u keenay dacwad yaab badan. Hadday raacaan, waxay ka baqeen inuu adduunku baabi'iyo oo adduunka oo dhani uu ka soo horjeesto. Marka hadduu adduunku, sida imika qase ku dhacday, adduunkao dhan hadduu kula dagaalamo, maxaad qaban kartaa? Waxay yidhahdeen: waqaaluu in nattabicu alhudaa macaka nutakhatafu min ardina. Nebi Muxamedow, haddaan ku raacno oon raacna hanuunka aad wadid, waana la kala boobi, meesha aan degannahay waa lala kala tagi. Nutakhatafu min ardina. Ilaahay wuxuu xasuusiyey wax ay haystaan oo dunida kale aynan haysan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana: awalam numakkin lahum xaraman aamina, miyaanan dejin oon u gacan gelin xaram aamina, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, oo dunidoo dhan looga keenayo wixii ka soo baxayey oo risiq ah oo min ladunnaa dhankaya ka imanaya, walaakina aksarahum laa yaclamuun. Waxa weeye dadku waxaa dhahdaa waa indha ku garad, dadka qaarna waa indheer garad. Indha ku garadku wuxuu arkaa waxa u muuqda uun, nutakhatafu min ardina, laakiin indheer garadku wuxuu arkaa maxaa soo socda, ma aladii yumkin an yaqac, maxaa suurtagala inuu dhaco, waxaa dhici karaa, muxuu u dhacayaa. Sunan baa jira Ilaahay adduunka abuuray. Walidaalika aayad suuraddu waxaanu yidhi waa 88 aayadood oo kulluhaa wada cajiib ah, xaraf aad ka tegi kartaay male. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa aayadda 58, aayadda 59, aayadda 60 ee min suurati Alqasas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu xasuusinayaa bini aadanka, haddaad aragtid xadaarad bislaatay oo meel sare gaadhay oo horumar gaadhay oo haddana burburaysa, sidii Midowga Sofiyeetiga oo kale, ambase ummadihii waaweynaa sidii Ciraaq meeshay gaadhay oo mar quraata burburtay, haddaad aragtid wax burburaya, sabab buu leeyahay. Ilaahay inta badan wuxuu isticmaalaa Qur'aanka kelimatu alqarya, qaryatan ayuu dhahdaa. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan fi suurati Naxl, iyadoo darsi inoo soo socda weyaan. Marka qaryad kama dhigno heejad, waa deegaan. Deegaanku wuxuu noqon karaa magaalo, wuxuu noqon karaa qaryad nafteeda heejad, wuxuu noqon karaa waddan, wuxuu noqon karaa ummad, nation, wuxuu noqon karaa qaryaddu xadaarad iyo civilization isku xidhan. Iminka marka laga hadlayo alxadaara alqarbiya, civilizationka Occidentiga civilizationkiisa marka laga hadlayo, waxa weeyaan waa America, waa Canada, waa Australia, waa Yurub oo dhan. Kullu hada waxa dhahdaa xadaara alqarbiya. Marka laga hadlayo alxadaara alislaamiya, Waa caalamulislaami oo dhan meeshii xadaaraddu ka kacday, ilaa ku dar Andalus, Spain iyo Bortugiis, ku dar maaragtay koonfurta waddanka Talyaaniga. Marka dhulkaas oo dhan waxaa la oran jiray xadaarad islaama ayaa ka sara kacday. Marka waa qarya, marka qarya kowniya. Walidaalika maanta marka la isticmaalayo cilmiga cusub waxaa la dhahdaa alkownu saara qaryatan, adduunkii wuxuu noqday hal heejada. Waxaana loo bixiyey alqaryatu alkowniya, alqaryatu alcaalamiya, adduunka dhan alcawlama, globalizationkii, mondialisation, alcawlama. Maxay keentay? Dhulkii markii la careeyey wuxuu keenay alkownu kulluhu saara qaryatan, kownkii oo dhanba qaryuu noqday. Waxa meesha ugu fog ka dhacaya iyo waxa meesha ugu dhow ka dhacaya mar quraate iyaa la wada arkayaa fii laxdatin waaxida. Walihaada buu Ilaahay wuxuu isticmaalayaa qaryada xaggan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda maaragtay aan ka hadlayno oo ahayd 58, wuxuu yidhi: wakam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ila qaliila wanaxnu alwaarisiin. Halkan waxaa ku jira Ilaahay wuxuu ihi badanaa inta aan halaagnay ee deegaan ah. Maxaan u halaagnay? Sababul halaag eeg, u fiirso, waa batirat maciishatahaa, maciishadeedii bay ku qooqday. Macnaha waxa weeyaan horumar markay gaadheen ay dhargeen, waxaa ku dhacay albatru, qooq. Qooqu muxuu keenaa? Halaag buu keenaa. Walidaalika waxaa maanta laga hadlaa waxyaalada keenaya inay xadaaradaha qaardumaan maanta nool. Maxaa ugu wacan? Maciishadii baa lagu badray. Dadkii markay ka dhargeen jinsigii, sexkii markay ka dhargeen, raggii baa ragga ku ekaaday, dumarkii baa dumar ku ekaaday, macaankii baa la gaari laayay. Waa waxa uu bixiyey Cabdilwahaab Almasiiri raximahullah xadaaratu ladda. Marka xadaaradii macaanka, bal waxaa loo bixiyey albaxsu can illadda, in la doondoonayo alladda, walladdatu hayra mawjuuda, macaankiina waa la gaari laayahay. Kulamaa aan is odhano macaankii waa la gaadhay, macaan kalaa bilaabmaya. Wa min hunaa maxaa baaba'ay? Wixii uu sheegay Roger Garaudy oo ahayd fuqdaanu lmacnaa. Noloshii waxaa ka baaba'ay macnihii. Marka qofku uu macnaha waayo, waxaa imanaya inuu u noolaado shayga, waa waxa loo yaqaano alshay'iya, xadaaratu shay'iya, shosism. Qofku wuxuu u nool yahay shaygu u nool yahay. Hadduu dhar fiican helo wuu farxayaa, hadduu waayo wuu murugoonayaa. Hadduu gabadh qurux badan helo wuu farxayaa, hadduu waayo wuu murugoonayaa. Yaciishu lihada batirat maciishataha. Marka waxaa isku xidhan halaaga Ilaahay halaagayo, burburka ay ummaduhu burburayaan iyo qooqaa isku xidhan, qooqaasoo ka dhalanaya maciishada. U fiirsadaya, dadku marka ay maciishada ku qooqaan, iminka matalan sheekh jooga Kenya wuxuu ka warramaya rag guursaday 85 dumara muddo 20 sano ka yar. Yacni guura xalaaluu guursanayaa, laakiin maxay ka tahay? 85 dumaraan guursaday. Waa batirat maciishataha. Maciishadiibu qofku ma yafham maa macna zawaaj. Guurku muxuu yahay? An tatazawaj litaskun, waxaad u guursanaysaa inaad degtid. Wa taskun litastaqir, waxaad u xasilaysaa si aad istiqraar nafsi iyo psychological heshid. Wa tastaqir, waxaana u deganaanaysaa oo istiqraar u yeelanaysaa si aad ubad u korisid. Waxaad ubad u korinaysaa si aad u samaysid nolol. Waxaad nolol u samaynaysaa si aad Ilahay u caabudid. Hakada alxayaatu azawjiya, nolosha guurku waa sidaa ee kama dhigno inaad ku raaxaysatid faqad. Batirat maciishataha. Dadku markay iska noolaadaan uun waxay ka fikiraan inay waxan ay ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan furuuju nisaa iyo inay ka shaqeeyaan khamri iyo inay ka shaqeeyaan xayaatadaa baaba'aysa. Ilaahay muxuu yihi subxana wa tacaala? Waan halaagnay. Bisababi maxay? Bisababi almaciisha allatii batirat bisababiha alaqwaam. Way ku qooqeen, way qooqeen. Iminka waxaa jira jasiirado, waxaa jira adduunkan maanta ka dhisan oo axadu almufakiriin oo saxafi ah uu yidhi innahaa juzurun zaaratna min aljanna, waa jasiirado inaga soo siyaartay jannada. Ayaa dhoweyta waxaa la qoraya madaxda Yurub oo dhan inay halkaa intay tagaan gabdho yaryar oo weligoogu 15 jir ka yar inay halkaa ku haystaan ay ku raaxaystaan. Bal waxaa la qoray Ninkii sayniska ahaa ee intan uun ka noolaa inuu halkaa tegi jiray oo gabdhaha yar kusoo raaxaysanaya indhihiisa, waxbana ma hayo. Ilaahay markaa muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa kam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad rabtid inaad ogaatid siduu Ilaahay u galay, fa tilka masaakinuhum, waa kaa meeshay deganaayeen, lam tuskan min bacdihim ilaa qaliilan. Orod ziyaaro waddanka Greega, waxaad arkaysaa xadaaradda ay dhiseen intay leekeyd. Waxaa laga warramay Greega iyo Roomaagu markay casuumad leeyihiin, intay cuntada cunaan inay sameeyeen xamaam inta la tago lagu soo matago, oo wixii la cunay lasoo dhigo si cuntadii loo sii cuno. Yacni alhadafu min aطacaam waa maxay? Waa in la dhergo. Kadib markaad dheragtidna inaad ka joogsatid, waa hadiya sixa. Laakiin iyaga hadafkoogu maaha dacaamka, hadafkoogu waxa weeyaan alaklu, inay wax cunaan. Walidalik buu Qur'aanku yidhi: Nebi Muxamedow, darhum ya'kuluu wayatamatacuun. Nebi Allow, iska daa gaaladan, ha cunaan hana raaxaystaan. Aayad kale wuxuu ku yidhi: waaladiina kafaruu hee yatamatacuun, way raaxaysanayaan, waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum. Culummadu waxay idhahdeen waxa cunto loo cunaa waa in la raaxaysto, qofku waa raaxaysanayaa. Laakiin aayadda Qur'aanka ee kafaruu waxaa horreysiiyeen yatamatacuun baa la horreysiiyey. Maxaa la dambaysiiyey? Waya'kuluun, inay cunaan. Limaada? Lianna waxa ay leeyihiin culummadu liannahum yatamatacuuna liya'kuluu. Subxaana Allah, waxay u raaxaysanayaan inay wax cunaan. Alaklu hadaf, maaha wasiilo. Baynama almu'minku waa maxay? Almu'minu ya'kul liyaciish. Mu'minku wuxuu wax u cunaa inuu noolaado. Walimaada yaciish? Liyacbud Allah, si uu Ilaahay u caabudo. Liyacbura alkown, si uu kownka u camiro. Liyakuuna khaliifat Allahi fi lardi, si uu dhulka Ilaahay ugu matalo. Liyakuuna, inuu noqdo qof sayida oo adduunkan xakumaya. Hada huwa. Marka anta ta'kul litaxqiiq ahdaaf, isaguna wuxuuba u nool yahay liya'kul, inuu cuno. Cuntadu muhiim bay u tahay inay cunaan. Walidaalika buu Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa, waa kaa buu leeyahay, masaakintii Greega iyo Roomaanku way taallaa. Baqdaad markii ay soo galeen dadkii loo yaqaanay Magoolku amba Tataarku ay soo galeen, ay soo galeen aqalkii boqorka, aakhiru khulafaa'i Bani Cabaas, wuxuu haystay baa yidhi 700 oo dumar ah oo jawaari ah oo qaarkood weli cadceedda aynan arag oo quruxda ay leeyihiin uu ku raaxaysanayay. Kaana yaciish lihada faqad. Waxa uu maaragtay Ilaahayna uu duminayaa. Muxuu yidhi markuu uu soo galay Jingis Khan? Wuxuu yidhi: Jingis Khan oo aniga hay naxariisane, hablahaa yaryar aynu weli cadceed iyo qorax aan arag u naxariiso. Jingis Khan uu qoslay, wuxuu yidhi: alaana caraftu limaada intasartu calaykum. Maantaan gartay maxaan iniga adkaaday, maxaan iniga guulaystay. Ilaahay wuxuu leeyahay waa taa dhulkoogii in yar baa dabadood la galay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kunnaa naxnu alwaarisiin, wixii jirin annakaa dhaxlay. Intaasoo maaha. Aayadda labaad ee ku xigta Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa. Nebi Muxamedow, Ilaahay dadka ma halaago, sunnihiisa kuma jirto inuu ummadaha iska halaago un. Wakam min qaryatin hee wakam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha ma dhacdo hee. Waa inay horta ay ka horeeya wax badan. Maxaa ka horeeya? Waa tanta labaad, waa aayadda 90 59. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa hee kaana rabbuka muhlika alqura, ilaa ay dhacaan dhowr arrimood. Kow, maxaa ka mid ah? Xataa yabcatha fii ummiha rasuulan yatluu calayhim aayaatina. Ilaa Ilaahay uu u soo diro rasuul oo laga soo diro caasimadda rasuulka fii ummiha, Maka oo caasimaddii Carabta ahayd. Nebiyadu waxay ka soo baxaan alcawaasim, magaalooyin ka soo baxaan, ilaa in yarbaa miyi ka soo baxday, Yacquub iyo Shucayb iyo, laakiin ambiyada inta ugu badan, xataa Shucayb magaalo ka soo baxay, waxay ka soo baxaan magaalooyinka weliba waaweyn ee ummiga dadku isku imanayaan si loo maqlo nebiga. Xataa yabcasa hee fii ummiha rasuulan. Rasuulka muxuu qabanayaa? Yatluu calayhim aayaatina. Ummaddu waa inay maqasho xaqa, ay diido. Marka waa inaad dadka loo sheego albaatil waalxaq. Markaa kadib buu Ilaahay halaagaa, markay runta gartaan ay runta diidaan. Sidaa adduunka Carabta iyo Muslimiinta ku dhacday baryahan dambe, xaqii bay hayaan laakiin laa yatabicuun. Marka Ilahay waa halaagayaa. Waa taa buu leeyahay, dhulkii eega say ahaan jirtay maanta eega. Ilaahay wuxuu kaluu ka daba keenay: Wamaa kunna muhlikii alqura ilaa wa ahluhaa daalimuun. Ilaahay wuxuu yidhi maba halaagnaba heejooyda deegaanada annaku ma halaagna buu Ilaahay yidhi, ilaa waxaan halaagnaa dadka deegaanka degan inay daalimiin yihiin. Wa ahluhaa daalimuun. Markay wax dulmaan ay daalimiin noqdaan iyaan halaagnaa. Idan maxaan kala soo baxaynaa aayadahan? Saddex shay. Number one, halaagga waxaa keena qooqa lagu qooqayo nolosha. Halaagga waxaa keena aqoon darrada, xataa yabcasa fii ummiha rasuulan yatluu calayhim aayaatina. Halaagga waxaa keena dulmiga. Qaacidu ina baray imaamkii weynaa Ibnu Khalduun wuxuu yihi: addulmu idaa camara, addulmu idaa daama camar. Dulmigu hadduu jiro dhulku wuxuu noqdaa dhul barwaaqa oo camiran. Alcadlu idaa alcadlu buu cadaaladdu hadday raagto dhulku wuxuu noqdaa barwaaqo, camar. Waaldulmu idaa daama damar. Dulmigu hadduu yimaadana waxbuu burburiyaa. Qaacidadii kaloo ina barana maxay ahayd? Wuxuu yidhi: addulmu mu'danun bikharaabi alcumraan. Dulmigu isagaa keena inay dowladaha, xadaaradaha, heejaduhu inay burburaan. Wamaa kunna muhliki alqura ilaa wa ahluhaa daalimuun. Ilaahay haynagu anfaco darsigeena soo socda intaas ku imanayno. Sidaa iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.